Waxa uu heeso midiba midda kale ka dareen badan tahay una muuqda waxa lagu astaameeyey ee jacaylka ah uu ku qaadayaa jidadka waddanka Kanada. Waana sababta keentay in dadka intooda badan ay dhahaan Khaliil waxa uu u waashay jacayl. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada, kuna soo dhowaada qisada Khaliil oo dhammaystiran, xaqiiqada dhabta ah. Maxaa ka jira inuu u waashay jacayl iyo gabar uu jeclaa ay ballanka uga baxday? Ma runbaa wararka sidoo kale lagu sheegaya baraha bulshada oo ah in hantidiisii dhammaa ay iyadii ku tagtay, haddana uu ceyrta yahay? Xaqiiqada dhabta ah ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse qof kasta oo muuqaalka soo gaaro like ha saaro, hana share gareeyo, commentigana wixii dabcan aragtidiisa ah inoogu reebo sidii uu ka aaminsanaa iyo sida hadda ay xaqiiqada tahay. Dabcan arrintani waa mid u baahan walaal Khaliil in maanta la garab istaago. Tan koowaad waa inaad u ducaysaa, tan labaadna waa inaad muuqaalkan share garaysaa si ay dadku u arkaan in waxa horey loogu sheegay ay yihiin been waxba kama jiraan, tanina ay tahay xaqiiqada dhabta ah ee aan qarsoonayn. Maxaad is leedahay wuu dareemi karaa walaal Khaliil marka uu Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo been abuurkii dadkii uu ka dhashay ee ka sameeyeen ay ku sameeyeen oo ah in jacayl uu u waashay, taas oo dabcan aan waxba ka jirin laga been abuurtay, sidoo kalena mar labaad laga yaabo in saameyn kale ay ku yeelato maskaxdiisa, sababtoo ah hadda waa maqana jooge oo miirkiisu ma joogo, laakiin muuqaalkiisa ayaa jooga. Haddiise miirkiisu soo laabto ee uu fiicnaado, muxuu dareemayaa wararkii been abuurka ah ee laga baahiyey? Daawadayaal, runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan, maantana igu kalifay xitaa anigoo u diyaarsanayn inaan muuqaal soo duubo ama aan warbixin idinla wadaago in si deg deg ah aan sheekadan idinkula wadaago. Waa Khaliil Bashiir oo baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo heese jacayl oo midiba midda kale ka xanuun badan tahay qaadaya, taas oo ah sababta ugu weyn ee ay dadka ka been abuurtay ee baraha bulshada ku sheegeen in uu jacayl dartiis u waashay. Waxa ay uga faa'iidaysteen xanuunka dhinaca maskaxda ka haya, iyaga oo u saariyey jacayl aan jirin iyo sidoo kale iyaga oo sumcad dilay gabdhaha Soomaaliyeed iyo nafsadiisa. Waxaana ay sheekada ka dhigeen in walaal Khaliil gabar uu jeclaa oo jacayl iyo ballamo axdi ay wada galeen oo Soomaaliya joogta ay ballankii uga baxday. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada, qisada oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xaqiiqada dhabta ah ee qisadan ayaadna daawan doontaa. Marka aad muuqaalkan daawatana waxaa isbedeli doona gebi ahaanba aragtidaada. Sida uu sheegay aabbihiis Abwaan Bashiir, oo sidoo kale aad aad u taqaanaan, marar badanna ka soo muuqday filinkii Arday, waxa uu sheegay in wiilkiisa uu yahay mid dar Alla u xanuunsan, horena uu mar u xanuunsanaa oo la keenay Soomaaliya, sidoo kalena mar kale markii uu ku laabtay Kanada uu xanuunsaday, sidoo kalena aysan waxba ka jirin waxa la sheegayo ee ah in uu dabcan u waashay jacayl gabar kala dhexeeyey, sidoo kalena ay ballankii uga baxday. Balse Soomaalidu waa ay iska dhib badan yihiin, qaar ayaa inta muuqaaladiisii qaada geliyey baraha bulshada iyaga oo ku sheegaya in walaal Khaliil qiso jacayl oo aad iyo aad u xanuun badan oo murugo ah ay qabsatay. Arrinta labaad ee sidoo kale saameynta leh waxa ay tahay in dadka intooda badan ay ku shabadeeyeen in gabar Soomaaliyeed ballankii jacaylka ay uga baxday, taasoo sumcad dil ku ah gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale lagu dhibaateeyey shakhsiyaddiisa mustaqbalka dambe markuu Alla caafimaad siiyo, Ilaahay ayaan caafimaad u weydiinaynaaye, in uu arko beentii laga sheegay. Soo mar kale lagama yaabo walaal inuu waasho walaal Khaliil, maadaama dadkiisii been abuur waali ah ay ka sameeyeen intii uu maskaxda ka xanuunsanaa. Fadlan waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad si daacad ah u sheergaraysaan, dadka oo dhanna ay gaaraan, ay gaarto fariintan, sidoo kalena ay u arkaan in walaal Khaliil uu yahay qof si kale u xanuunsan oo madaxa dabcan si kale u xanuunsan dabcan, laakiin aanan jirin waxa laga been waa dabcan laga faafiyey. Aabihiis waxa uu sheegay in wiilkiisa uu yahay mid xanuunsan, laakiin uusan u waalan jacayl ku dhacay. Wuxuu sheegay in Soomaaliya hadda ka hor la keenay, muddana uu joogay, kadib markii uu caafimaaday uu ku laabtay Canada, haddana uu isla meeshii kasii xanuunsaday. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan fariinta walaal Khaliil idiin soo gudbiyo oo ah in uusan u waalan jacayl ku dhacay ee uun si kale uu dabcan u xanuunsan yahay. Ma ku dhiban tahay cudurrada ku dhaca dhinaca maqaarka oo dhib badan ma ku qabtaa daqarro iyo dhaawacyo ku gaaray xilli hore? Wejigaaguna ma yahay nooc kale?
Magacii waa Toreesa Anfac, dhakhtarada maqaarka, Isbitaal Samakaal. Isbitaalka adeegyada kala duwan oo idiin hayo waxaa kamid ah daaweynta haaraha, finanka, nabraha wejiga, timo daadashada, xonqoraha dadka oo xonqorta kasoo baxda meel walbo.
Dhammaan dhibaatooyinkaas si aad xalkooda ugu heshid, Keliya ka wac isbitaalka Samakaal lambarkan shaashada kaaga muuqda. Weliba ku darso oo qofkii yidhaahdo waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad wuxuu heli doonaa qiimo dhimis uu ku qanco.